Dadkii Soomaaliyeed ma afar qofood may noqdeen? Dowladdu ma waxay waysay dad Soomaaliyeed oo maankooda fiyow yahay, oo dowlad sheeka madax bannaan, oo dowladda wax kusoo kordhinaa, oo shacabka Soomaliya wax kusoo kordhinaa, oo wax soo kordhin karo, oo hal abuur ramay waayeen? Markii afar nin la isku bedelayo oo la og yahay tayadooda iyo qualitygooda loo wada jeedo, oo aysan ahayn dad macnaha ma professional ahayn, oo dad saameyn loo shacabka Soomaaliya kasba kara aysan ahayn, waxaa ka dareemaysaa madaxweynaha qudhiisa siduu daciif ka dareemaysaa. Dalka Masar oo hadda ka sheekeynayna, warqaday keen waxay yidhahdeen si public madaxweynaha intuu yimideen, waxay yidhahdeen waa inaad noo magacaawdo Mahasalaad noo magacaawdo oo taliyana mas'uulda ka dhigto. Turkiga imaanaya wuxuu le wasiirkan iga bedel, wasiirkan gaashaaniga iga dhig, kana iga dhig. Maraykana imaana, Ingiriisa imaana, Imaarada imaana, Qadara imaanayso.
Marka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, howlgalka socda iyo sida wax socdaa, niyad wanaaga lagu soo dhaweeyey, ma yahay nin marxaladda maanta la joogo ee nolol iyo geeri ah wax ka qaban kara oo ugu yaraan badbaadin kara?
Markuu arrimihii dibadda kusoo fashilmay oo sabadhexmo weyn kula soo dhacday, oo tii arrimaha gudaha kusoo fashilayey, oo tii amniga kusoo fashilayey, in haddana gaashaaniga loo dhiibo ilama wax kasoo kordhaya ilama ah. Jugjug meeshaad joog waa wax kasoo isbedelan ma jiraan.
Waa tahay.
Keligiisna maaha, wasaaradaha dhan waa keligiis maahan.
Waxaan ognahay in dalka uu dagaal ka socdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo howlgallada guud ee dagaalka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ood kasoo jeedo iyo Shabeellada Dhexe, toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacdooyin waaweyn ah ka dhaco dagaalada la xiriira. Magaalooyin waaweyn ayaa ay kooxdu gacanta ku dhigtay, sidoo kale deegaano badana ayagana lagula dagaalamay oo laga qabsaday. Howlgalka gobolka ka socda Hirshabeelle ee aad kasoo jeedo, maxaa daba dheereeyey?
Waxaa daba dheereeyey howlkaas laba goboloo horta waxaa daba dheereeyey macnaha ajenda la'aan dowladda federaalka. Nimankan khawaarijta markii lala diriraya waxaa laga rabay inay la timaado qorshayaal. Soomaaliya nimanka argixisada gobollo badan ay ka joogaan. Gobollada marka ay joogaan, furin dagaal in laga wada furay ahayd oo ciidanka qaranka si siman macnaha loola diriro oo iyo ciidanka deegaanka la wada abaabulo, maysan dhicin. Labadaas gobol oo gobolka Hiiraan kacdoon kasoo bilowday iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo isagana kacdoonka uu saameeyey, dadkiisi ay kaceen, uu kacdoonka macnaha maarata ka dhamaa waay. Dowladduna focuska waxay saartay labadaas gobol in yacni maarata Jubbaland laga bilaabo oo South West laga bilaabo oo Galmudug laga bilaabo, meelay ku harsan yihiin, oo yacni state Hirshabeelle yani maaratahay laga bilaabo oo si siman loola diriro. Way dhici waysay.
Waa tahay.
Marka markii laba meelood, laba gobol keliya furin dagaal laga furay oo meel kale yani furmo laga furi waayo, waxaa imaatay nimankan in culays soo saaraan, gobollada kale ka imaadaan oo ciidankooda ay keensadaan iyaguna labadaas gobol oo meesha keliya lagu loolamo.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan ognahay in dagaalku uu wejiyo kala duwan yeeshay, dhacdooyin badana dhaco. Aadan Yabaal oo ugu weyneed deegaanadii la haystay ayaa laga baxay. Maxay ku timid in fashal intaas la eg ay dowladdu dhabarka saarato?
Waxay ku imaatay jilacsanaan macnaha maarata laamaha amniga ku imaatay iyo oo jilaac ka imaatay madaxda qaranka. Yani maaratahay ciidanka qaranka, yani maaratahay waxaad u malaysaa in saraakiishii la baabi'iyaad u malaysaa. Markaa si u fiirisid oo indha caafimaad qaba ku eegtid, yani maaratahay saraakiishii waxaad u malaysaa active-ka ahayd inay wada dhinteen, ama si mission lagu wada dilay, ama si macnaha maaratahay dagaal face face ku wada dhinteen. Marka yani ma jiro ajenda qaran oo guud oo yani amniga macnaha ma si wax looga qabto ma jiro. Saraakiishii waddanka waa joogaan, kuwa hore Siyaad Barre ka tagaa joogto oo derbiyada fadhiyo oo le oo khubare ah oo beerooda fashageelooda ilaashadaa joogo, kuwo kaloo soo tababaraa joogo. In laga faa'iideysto dadka Soomaaliyeed ee dadka khubarada laga faa'iideysto oo madaxooda caafimaad qaba laga faa'iideysto, way suurogeli waysay. Marka dhalinyaro yaryara macnaha maaratahay mar walba oo ama qaab qabiil lagu dalacsiiy ama qaab interest kale lagu dalacsiiy baa furmaha la geeyaa.
Waa tahay.
Marka nin yani aan khibrad lahayn markii meel furan uu tago waa qiyaasi kartaa, waxaa imaan karo in meeshaas yani maaratahay cadowgu ay ka helaan fursad.
Waa tahay. Dowladdu waxay sameyday dhowr meer isbedelo oo lagu sameeyey hay-adaha ammaanka. Wasaaradda gaashaandhigga ugu badneed meelihii la bedelo. Dhowr 2 toddobaad gudahood wasiirkii saddexaad ayaa hogaaminaya wasaaraddan. Isbedelka lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga, Axmed Macalin Fiqiyaa la keenay, maxay kula muuqataa? Muxuu kusoo kordhin karaa?
Horta waa su-aal fiican. Aniga waxay iila muuqataa, Soomaalidu waxay tiraahdaa laba laba kuma dar yeesho. Waxaa la dal shisheeye iyo doqon sokeeye labada kuma, waxaa la yidhi daryeel ma laha.
Waa tahay.
Labadaasoo iskaashata dalkeena horta hayo shisheeye oo yacni maaragtay hay-adaheena iyo madaxdeena ku lifaaqan, madaxduna ay u shaqayso, riboodkana ay kala qaataan, dalkeena horta ragaadisay.
Marka isbedelka yani markas inuu imaado, hadda awal sanadlaha wax loo bedeli jiray, bilooyin, hadda laakiin waa soo dhaaftay, hadda weekly wax loo bedela imaatay. Marka waxaa arkaysaa afar wasiir ama shan wasiir in muddo 20 sano ama 10 sano in la isku bedelayo.
Ay dhexeeyo.
Eedax la isku bedelayo. Midkaana wasiir gaashaandhig laga bedelaya, waa la qaadaya, mid arrin dibadda la geynaya, waa la qaadaya, kana tali laga dhigaya, waa la qaadaya. Yacni fashilku marka uu dhaco, waxaa la rabaa madaxda Soomaalida inuu jiro isla xisaabtan, oo waxa dhaca cid lagula xisaabtamo la helo, oo ama tiir loo geeyo ama shacabka Soomaaliya hortooda tiir la hor keeno, la yidhaah qofkaani qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas kaasuu galay, oo la kala qaado qaladkii dadkii qofkaan uu galay, iyadoona tusin fashilkii amni oo dhacay. Dhan kastaba ha ka imaado, ama wasaarad ha fashilanto, ama maaratahay wasaaradda gaashaandhig ha ahaato, ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ahaato, ama mid guud ha ahaato, wasaarad kasta oo fashilanto, meeshii ay ku fashilantay intii laga wareejiyo, haddana waxaa la geeya wasaarad ka sii weyn la geeya. Haddana waa meeshii Soomaalidu ay dhihi jirtay, yani maaratahay Soomaalidu ninkii ariga ee u dirsatay oo yani ku fashilmay inuu ariga keergareeyo, waxay u dirsataa geela. Marka waxaa meesha ka dareemaysaa inuu isla xisaabta meesha unu ka jirin. Waxaad dareemaysaa fashilkaas iyo isku bedelkaas inaysan jirin madax madax bannaan oo Soomaaliyeed, inay jiraan madax loo taliyo. Xitaa isbedelka qaar wuxuu ka imaadaa, si la sheegay shacabka Soomaaliyeed og yihiin, wuxuu ka imaadaa ajaanib uu ka imaadaa. Kan gaashaandhiggaa la bedelayaa, in ajnabiga warqad wato, kan kale macnaha maaragtay mid kale warqad wato oo bedela. Hadda waxaa ugu dambeeya isbedelkii oo hadalhayntii lahay dalka Masar oo hadda ka sheekeynayna, warqaday keen, waxay yidhahdeen si public madaxweynaha inta u yimideen, waxay yidhahdeen waa inaad noo magacaawdo Mahasalaad noo magacaawdo oo taliyana mas'uulda ka dhigto. Turkiga imaanaya, wuxuu le wasiirkan iga bedel, wasiirkan gaashaandhig iga dhig, kana iga dhig. Maraykana imaana, Ingiriisa imaana, Imaarada imaana, Qadara imaanayso. Marka meeshan waxaa ka dareemaysaa in sumcad xumo iyo sharaf darro inay meesha taalo oo dowladnimadeenu yani maaratahay aynaba ahayn meesha ka fiirinayno aysan oolinba.
Waa tahay. Marka la yidhahdo Axmed Cali Fiqi, howlgalka socda iyo sida wax socdaa niyad wanaaga lagu soo dhaweeyey, ma yahay nin marxaladda maanta la joogo ee nolol iyo geeri ah wax ka qaban kara oo ugu yaraan badbaadin kara?
Ila ma aha. Waa su-aal fiican. Ila ma aha, ila ma aha, waayo yani maaratahay ila ma aha. Waa muddo kusoo jiray systemkan. Yani maaratahay qofku markii uu shacabka Soomaaliya qof guuleystay oo loo jeedo oo yani wixii loo diray oo loo shaqadii loo wakiisho horo uu kusoo guuleyso, waa la dhihi karaa shaqadan kale loo dhiibo, qofkan wuxuu ka bedelaya, waa qof macnaha howlkar, waa la dhihi karaa. Laakiin markuu arrimihii dibadda kusoo fashilmay oo sumcad xumo weyn kula soo dhacday, oo tii arrimaha gudaha kusoo fashilayay, oo tii amniga kusoo fashilayay, in haddana gaashaandhig loo dhiibo ilama wax kasoo kordhaya ilama ah. Jugjug meeshaan joog, waa wax kasoo isbedelan ma jiraan.
Waa tahay.
Keligiisna maaha, wasaaradaha dhan waa keligiis maahan. Kii gaashaandhiggaa laga qaaday, meel kale la geeyey. Dadkii Soomaaliyeed ma afar qofood may noqdeen? Dowladdu ma waxay waysay dad Soomaaliyeed oo maankooda fiyow yahay, oo dowlad sheeka madax bannaan, oo dowladda wax kusoo kordhinaa, oo shacabka Soomaliya wax kusoo kordhinaa, oo wax soo kordhin karo, oo hal abuur ramay waayeen? Markii afar nin la isku bedelayo oo la og yahay tayadooda iyo qualitygooda loo wada jeedo, oo aysan ahayn dad macnaha ama professional ahayn, oo dad saameyn loo soo shacabka Soomaaliya kasba kara aysan ahayn, waxaa ka dareemaysaa madaxweynaha qudhiisa siduu daciif ka dareemaysaa.
Waa tahay. Laakiin markii Fiqi la magacaabay waa laga soo dhaweeyey furmaha dagaalka, macawisleyda deegaanka kasoo jeedo Hiiraana ugu horreeyey, way bogaadiyeen, waxa ay tilmaameen inuu yahay nin wax badan ka bedeli kara xaaladooda.
Aniga ila maaha wax soo dhaweyn ma arag, ila maaha, ila maaha. Waxaa maaratahay haddii qofka la bedelo, waxaa rabaa shacabka Soomaaliyeed yani maaratahay inay dhammaantood u dabaaldegaan la rabay, ay yidhahdeen macnaha qof howlkar la magacaabay, in la sheego wixi uu qabto. Haddii howlkar ahay, wuxuu soo qabtay in la sheego, A E B E C in la yidhaha waxaa soo qabtay, kaa soo qabtay. Dadku macnaha Soomaalidu waa u wada jeedaan. Dadka Soomaalida inkastayna macnaha wacyigooda hooseeyo oo dowladdu aysan wacyigelin, oo dareenka shacabka Soomaaliya oo naftooda oo hooseeyo, ee shacabka Soomaaliya ay hurdayaan, haddana maaratahay ima muuqata, si ima muuqato.
Hadalhaymihii jira waxaa kamid ah in la bedeli rabo taliyaha NISA, oo sida hadda adigu aada noo sheegtay ay dowladda shisheeyeen dabada ka riixaysa, inkastoo aanan xaqiiqo u haynin. Laakiin dadka deegaanka kacay, Sanbaloolshe aan nalaga wadin ay dheheen, in qof ku fashilmay shaqadiisii ay qabiil diidaan in xilka laga qaado, soo laftirkeeda ma ahan waxyaabaha horumar la-aanta noo diiday?
Waa qalad waay. Yani waxyaaba waxay ku tusinaysaa qoqobnaanta iyo sida aan u kala qaybsannahay iyo gobollada si loo sii kala qaybinaa iyo qabyaalada heerka iyo gaarsiinta ku tusinaysaa. Waxa laga shaqeynaya qofkan waa qof mas-uula, qof qaran waayo, qof qabiil ma ahan. Haddii la bedelaa shacabka Soomaaliyeed si guud Waa inay yidhaahdaan qofkaanu macnaha maaragtay hala bedelo, ama ay ammaanaan, ay yidhahdeen qofkaan waa mudan yahay shaqadaas, waa inay yidhahdeen. Laakiin qolo gaara ama qabiil qaar u dabaaldegaan ay yidhahdeen qofkaas qof fiican waa anagu naga dhashay inay yidhahdeen, qaladaad waay. Waana kala qaybsanaanta Soomaalida ku dhacay iyo waxay kamid tahay sida dowladdu u kala qaybisay shacabka Soomaaliyeed oo aan looga faa'iidaysan macnaha dowladda in shacabka garaadkooda kor loo wacyigelin. Sidaan ognahay hadda Puntland maqan, kala qaybsanaan waaye. Jubbaland tagtay, maaratahay kuwa kaloo soo haray macnaha teeramkooda waa dhamaaday, waa joogaan. Yacni maaratahay kala qaybsanaantaas Raas Kaambooni ila Raas Caseyr waxaa maaratahay dadka Soomaalida lama wacyigelin inay dowladda garab siiyaan, dhaqaalaha ay bixiyaan, musha canshuur laga wada qaado, qaarnimo la tusiyo, madaxdu ay yani maarata si daacadnimo ah howlkara dadka Soomaaliyeed ay ula falgalaan. Waa la awoodi waayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadaan soo gaarnay, Sanbaloolshe ma kula muuqdaa nin hay-adda shaqadeeda ka soo baxay oo mudan in booska lagu haayo?
Horta marka si guud loo fiiriyo maaragtay magaalada Muqdisho qaraxyadu way ka yaraadeen, qaraxyada dhici jira way yaraadeen. Sida kale marka la fiiriyo xagga sirdoonka hay'adda markii la fiiriyo iyo dagaalada socda markii la fiiriyo iyo sirihii laga raba inay keenta laga rabay si looga hortago macnaha maaragtay in furmaha nimankan looga adkaado aada loogu jebiyo, waxaad umaleysaa inay ka gaabisay. Hay'adda waxaa laga rabay macnaha maaragtay iyo hay'adaha amniga o dhan waxaa laga rabay in dagaalka yani maaragtay furmaha la ballaariyo oo dadka Soomaaliyeed oo dhan macnaha la kiciyo oo ciidanka qaranka meel kasta la geeyo oo meel kasta maarata nimankan joogaan loogu tago oo aan difaac lagu jirin. Sidaan ognahay ciidankeenu difaaca ku jiraan in yani marka maarata difaaca laga baxo waxaa la rabay sidii faceka koobaad oo kale dagaalku markuu socoyey talibiix iyo markay joogeen macnaha maarata taliyaha lugta iyo Cali Jeetay, dagaalku wuxuu ku socoyey maaratahay dardaro ku socoyey. Nimanka waa la weeraray, meeshay joogaan loogu tagayey, degmaa loogu tagayey, gobola loogu tagayey, waa la socday, deegaan kasta waa loogu tagay. Hadda laakiin facekii labaad waxaad umaleysaa yani maaratahay markii saraakiishii yani ay hoos loo dhigay oo yani maaratahay dadkii howlkarka ahay laga qaaday xilalkii, dagaalku gaab uu galay. Marka si guud waxaan dhihi karaa maaratahay hay'adda fashilka qaybay ka noqon kartaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.